Horumarro ciidan oo xoogan oo ka socda iska horimaadka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Horumarro ciidan oo degdeg ah ayaa ka socda isweydaarsiga duqeymaha u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil dhinac iyo Iiraan dhinaca kale, iyadoo xiisad sii xoogaysanaysa beegsanayso bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo ku yaalla gudaha Iiraan, halka jawaabta gantaallada Iiraan ay ballaarinayaan wareegga colaadda gobolka. Saacadihii hore subaxnimada, duqeymaha cirka ah oo isdaba joog ah ayaa lagu garaacay magaalooyin ay ka mid yihiin Tahraan, Quum, Isfahaan, Kermanshaah iyo Shiiraaz. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in wejiga koowaad ee howlgalka diiradda lagu saaray wiiqidda nidaamyada difaaca cirka iyo xarumaha amniga ee muhiimka ah. Diiradda ugu weyn ayaa la saaray caasimadda Tahraan, halkaasoo la sheegay in la beegsaday xarumo dowladeed iyo goobo amni oo xasaasi ah. Warar aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa ku warramaya in goobaha la beegsaday ay ku jiraan dhismayaal la xiriirinayo xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan. Warbaahinta qaar ee gobolka ayaa faafisay warar sheegaya in hogaamiyaha sare Aayatullah Cali Khamenei lagu dilay mid ka mid ah duqaymahaasi. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Iiraan ama ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaas. Dowladda Iiraan weli si rasmi ah ugama hadlin xaaladda hogaamiyaha sare, taasoo sii kordhisay jahwareerka iyo wararka iskhilaafsan. Dhankeeda, Iiraan ayaa ka jawaabtay weerarada iyadoo riday tiro badan oo gantaallo ah oo ku wajahan Israa'iil. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in boqolaal gantaallo ah la tuuray, qaarna ay ka gudbeen nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil, iyadoo seeriga digniinta laga maqlay Tel Abiib iyo magaalooyin kale. Xiisaddu waxay sidoo kale gaartay dalalka Khaliijka, iyadoo la sheegay in gantaallo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaalku isu beddelo mid goboleed oo ballaaran. Falanqeeyayaasha militariga ayaa sheegaya in nooca bartilmaameedyada la beegsaday gudaha Iiraan ay muujinayso iskuday lagu wiiqayo qaabdhismeedka hogaamineed iyo kan amni ee dalka. Hase yeeshee, khubaradu waxay xuseen in isbeddel nidaam lagu gaaro duqaymo cirka ah oo keliya uu yahay arrin aad u adag, gaar ahaan iyadoo aan la arkin faragelin dhuleed oo toos ah. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in jawaabtoodu aysan lahayn wakhti xadidan, iyagoo ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay bilaabeen colaadda. Hadalkan ayaa muujinaya suurtagalnimada dagaal sii daba dheeraada, iyadoo xaaladdu weli tahay mid aad u kacsan. Iyadoo duqaymaha isdhaafsan ay socdaan, gobolka Bariga Dhexe ayaa wajahaya marxalad xasaasi ah oo isku dhafan xisaabo militari iyo kuwo siyaasadeed, iyadoo beesha caalamka ku baaqayso xakameyn iyo in xiisadda la dejiyo.